Guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, maayirkii hore ee magaalada Gabiley Aadan Maxamed Bade iyo mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay magaalada Gabiley iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa baaq u diray Komishanka Qaranka Doorashooyinka, iyagoo ugu baaqay in loo soo celiyo sanaaduuq dhowr oo ay dadka reer Gabiley ee abaaruhu saameeyeen ka qaataan kaadhka codbixinta, maadaama ay dadku ku kala baahsan yihiin deegaanno aad u kala fog. Mas-uuliyiintaasi oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Suuragal nooguma muuqato in gobolka intaa leega 70-ka goobood yaaleen ee tirada la ogyahay ay ku nooshahay hal goob looga tago. Waxa weeye komishanka waxaanu uga fadhinay arrintaasi ma aha arrin suuragal noogu muuqatana ma aha. Gobolkan Gabiley waa gobol ballaadhan weeye, waynu ognahay oo dee degmo doorashaynu doorashadii diiwaangelintuu ku gelanahay, waana sharci oo ilaa gobolka la ansixinaya arrintaasi arrin sharciya weeye. Laakiin markaa arrintaasay ahayd in laynoo tixgeliyo oy komishinku ay gaar u eegaan.
Lixda gobol bay la mid ahayd Gabiley, sababtoo ah waxay ka cod badan tahay oo ay ka population badan tahay gobollada jira qaar. Maanta badheer baa loogu talagalay cadaawad uu komishinku ugu talagalay inuu goob doorasho keliya ta ka dhigo, halka maanta Saaxil oo ay Gabiley ka dad population badan tahay la dhigay 14 sano. Taasina waxna qabta maaha. Waxaan leeyahay komishinka qaranka ee hadda jooga ma wadi karo doorasho.
Meesha u yaallaan taasi maaha cadaalad. Afrikaba cadaalad ma taalo kulley, laakiin tani waa tu maaragtay iska indhatira. Waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo.
Waxaan baaq u diraynaa komishinka, haddii la soo celin waayo doorashada ka qayb geli mayno, doorashada gebigeeda anaan ka qayb gelayn.
Gabadh baa waxaa jirtay carruur waxay haysay oo saddex inama iyo saddex iyadu dhashay. Carruurtaada saddexdaa inay iyadu dhalin agoon bay ahaayeen, iyadaa korinaysay iyo saddexdeeda. Marka caanaha laga soo liso saddexdeeda waxay odhan jirtay hooya qurquriya, intay u shubto odhan jirtay hooya qurquriya. Saddexdan kalena waxay odhan jirtay kakabada. Warma kakabadadii baanu maraynaa Gabiley, hanaloo soo celiyo sanaaduuqda dadku doon ha galaan diiwaangelinta.
Taasi waanu ka dad badannahay, waanu ka population badannahay, waanu ka cod badannahay. Waxaanu soo ogaanay in commissionku ay sababtani shirqool ahayd Gabiley un loo jeeday, sababtani shirqool ahayd Gabiley un loo jeeday.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Raya TV, gobolka Gabiley.